Ibrahim. Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Awalan, Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa mahad iska leh. Weli waxaynu ku guda jirnaa mu'tamarkii islaamiga ahaa ay soo diyaariyeen maraakista islaamiga ee Scandinavianka, maalintiisa saddexaad iyo muxaadaradiisii saddexaad ay ciwaankeeda uu yahay "Alfitnatu imtixaanu lilinsaan", fitnadu waxay u tahay imtixaan bini aadanka, oo uu noo aqrinayo oo uu noo soo jeedinayo walaalkeen doctoruna alfaadil Doctor Cabdirasaaq Takar. Mowduucaas aynu si wada fiican aynu wada dhegeysano, waa mowduuc aad iyo aad muhiim ah. Waqti waxaynu ku jirnaa fitnadu ay badatay. Marka waxaan kusoo wareejinayaa fadiilatu Sheekh Doctor Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، saad la socotaan, haddaynu bini aadam nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inaga iyo kownkan waxa ku nool oo dhan abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqana, wuuna abuuray, wa rasaqanaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna na siiyey nicam fara badan oo aan la soo koobi karin, nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin buu Ilaahay nagu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuuna abuuray isagoo aan nala tashan, abuurkeenna aan nagala tashan, isagoo awooda inuusan na abuurin, iska keendaayo, uusan na abuurinba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaniyun can ilcaalamiin. Abuuritaankeenna wax dana oo uu ka lahaa oo isaga ay faa'iida ugu jirto ma jirin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda." Kalama tashan markaan abuurayey samaawaadka iyo dhulka iyo iyaga laftigooda markaan abuurayey kalama tashan. Ilaahay wuuna abuuray subxaanahu wa tacaala. Markuuna abuurayna wuuna karaameeyey, karaamooyin badan ayuuna karaameyey, in badanoo khalqigiisa kale ahna wuu naga fadilay, sidii Ilaahayba Qur-aanka uu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga fadilay in badan oo khalqigiisa ka mid ah. Ilaahay aabaheen Aadam markuu abuuray wuxuu amray malaa'igtiisa kiraamta ah inay u sujuudaan takriiman lilinsaan. Waatuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu madax adkaaday shaydaankuna inay u sujuudaan. Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica." Waxaa dhulka yaal oo dhan idinkaa laga, jamiican baa laga cabiray. "Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican." Wax walba oo dhulkaa dushiisa ah Ilaahay takriiman libani Aadam say ugu intifaacaan. Ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma, saxaabigii weynaa, markuu fasiraya aayaddaa wuxuu yidhi: "Imaa intifaacan wa imaa ictibaaran wa imaa ikhtibaaran." Ilaahay wuxuu noo abuuray subxaanahu wa tacaala waxyaalaha dhulka dushiisa saaran oo dhan, imaa intifaacan, inaan ku intifaacno. Inaan ku intifaacno macnaheed waxa inaan isticmaalno oo aan ku raaxaysano oo aan cunno, aan cabno, aan ya wa imaa ictibaaran, ama inaan ku cibro qaadano oo aan usoo daliilsano Ilaahay awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo quwadiisa iyo aan usoo daliilsano. Wa imaa ikhtibaaran, ama inuu Ilaahay nagu ikhtibaaro, nagu imtixaamo. Waxaa dhulka yaal oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray, inagu noo abuuray, Limaslaxadeenna daraaddeed ayuu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Imaa intifaacan, inaan ku intifaacno, oo Nebi Aadam aabbaheen calayhi salaam, Ilaahay markuu jannadii hore ee laga soo saaray, markii dambe markuu shajarada cunay, markuu Ilaahay jannada ku beeray, waa tii Ilaahay uu ku yidhi: "Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadxaa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa." Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaas markuu Ilaahay dejiyey, wuxuu Nebi Aadam u ballan qaaday usuulu almanaafic, sida culimmadu ay ku dheheen, waxyaalaha lamana nafciga bini aadamka ugu jiro, waxyaalaha asalka u ah, asaaska u ah, oo maxay tahay oo loo ballan qaaday Aadam? Anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Intaa halkaa ku nooshahay ma gaajoonaysid baa layidhi, mana marasho la-aanaysid, dhar la-aan ma ahaanaysid. Culimadu waxay dheheen waxaa la isku raaciyey labadaas, la-anno labadaa qofku markuu waayo waxaa ku dhacaya dhullu albaatin wa dhullu aldaahir. Haddii gaajo qofka ay qabato, dhulli baatina ku dhacahaya oo khushuucaya oo luudahaya rafa. Hadduu dhar waayo ama dharkiisu uu baali yahayna, dhulli Daahir oo muuqdaa ku dhacaya. Wa an waxaa kaloo Ilahay u ballan qaaday an laa tadma'a fiiha, inaadan oomin, walaa tadxa. Walaa tadxa, adduxa waxa weeye waa qoraxda barqankii ah, bimacnaa waxa inaadan sakan la-aan kugu dhicino meel aa qoraxda a ka gashid. Marka Ilahay wuxuu ballan qaaday alakl washurb walibaas wa asakan, oo macnaheedu uu yahay wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu xiran lahaa iyo meeshii uu degi lahaa, inuusan meel cidlaa uusan degin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo saaray jannadaas oo uu dhulkan keenayna, manaaficdaas laftigeeda xagga taalay buu Ilaahayna halka kan subxaana wa tacaala uga sameeyey isaga iyo duriyadiisi. Waa meesha uu Ibnu Cabaas ka leeyahay manaaficda dhulka taal oo dhan Ilaahay baa noo abuuray, imaa intifaacan, inaan ku intifaacno, inaan cunno, waxaan cabno, waxaan xiranno, wax aanu hadduu Alla kuu roon yahay aynu dhisanno oo aynu guri ka dhisano, ama dhagax ha ahaado ama geed ha ahaado ama caws ha ahaado, Ilaahay wuu inoo dhigay subxaanahu wa tacaala. Haadihi marka waa waxyaalaha Ilaahay nicmooyinka oo inoo dhigay, waana taqdiyatu wax walba oo jismigu uu baahan yahay. Saad la socotaan, insaanku waxa uu ka kooban yahay oo Ilaahay insaanku, sida culimmadu tarbiyada iyo keyrkood markay ka hadlayaan ay sheegaan, ma ahan kaa'in ama noole caadiya maaha, noolayaalka kale la mid ah maaha. Waxyaale zaa'id ka ah noolayaalka kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaamay. Insaanka saad la socotaan waxa uu isaga rakiban yahay saddex shay, saddex shay oo midba Ilaahay uu subxaana wa tacaala wax ka abuuray. Mid waxa weeye waa dhoobadii aabbaheen Aadam laga abuuray, oo waa turaab oo jirkeenna ka abuuran, jismigeenna, boodhigeenna ayaa ka abuuran. Boodhiga hadhowna waa iyada la aasayo oo ciiddii laftigeeday ku noqonaysaa. Minha khalaqnaakum, ya waatuu Ilahay yidhi, iyadaa idinka abuur, wa fiiha nuciid wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Qeybta kalena waa waxa la yidhaha ruux, oo waa shay qeybi ah oo min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, cid taqaana aysan jirin Ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka can ruux qul iruuxu min amri rabbi. Ilahay xaggiisay ka ahaatay, uma jeedno mana aragno ruux. Midna waxa weeye waa midda Ilaahay kaa'inaadka kale oo dhan uu uga dheeraysiiyey bini aadamka, oo waa caqliga. Waa nuur Ilaahay uu dhexgeliyey bini aadamka oo xayawaanaadka kale oo dhan. Waana meesha culimmadu ay dhahaan manaatu atakliif. Qofku aragteen haddii uu caqliga Ilaahay uu ka qaado, majnuun uu noqdo ama uu saqiir yahay, caqligiisu kaamil ahayn, mukalaf lama dhaho. Bini aadamku marka Ilaahay wuxuu ka abuuray saddexdaas shay. Saddexdaas shay mid walba qadaa ayay u baahan tahay, qado, cunta ayay u baahan, waxay ku noolaato. Saddexdoodaba wax ay ku noolaadaan bay u baahan yihiin. Mid keligiis haddii faraha laga qaado iska noolaanaya ma jirto. Jismigu wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaado, ruuxdu waxay u baahan tahay waxay ku noolaato, Caqligu wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaa, haddii kale caqligu uu dhimanaya. Waa tii hadda laga sheekeynayay, walaalka u ka sheekeynaya caqliga waxyaalaha dila iyo waxyaalaha caqligu uu dhimanaya. Si qofka haddii xabad lagu dhufto, qofkii jismigiisiiyoo nool oo aan xabad lagu dhufan baa caqligiisuna gooni u dhiman karaa. Marka jismiga Ilaahay wuxuu uga dhigay wuxuu ku noolaado manaaficda hadaayata aan sheegaynay ee Nebi Aadam Ilaahay jannadii horena u diyaariyey, adduunkana ugu diyaariyey. Waa meesha Ibnu Cabaas uu ku leeyay ima intifaacan, wixii jismiga uu ku intifaaci lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu cuni lahaa, cab waa Ilaahay buu u dhigay arlada. Wa imaa ictibaaranna waxa weeye khalqigaa faraha badan ee nafci iyo dur midna laga yaabo inuusan noogu jirin, aanan ka faa'iideysan karin, ama maarata iyo majaraadkaas hawada sare, xidigahaas iyo marahaya iyo maarata aynu gaarin, aana ka waxaasoo dhan waxa weeye inaan ku cibro qaadano Ilaahay inuu waaxid yahay, awood badanana uu yahay subxaana wa tacaala. Midka kale oo uu sheegay ninka la yidhahdo Ibnu Cabaas oo imaa ikhtibaaran uu yiri, waxa weeye waxyaalo badan oo Ilaahay uu dhulka ku abuuray, waana meesha muxaadaradeenna alfitna, mawduuca aanu ka hadlayno alfitna. Waxyaalo badanoo waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray arladan, uu ku abuuray si inaga maaragtay nolol kugu ikhtibaaro. Ibnu Cabaas aayadda markuu fasirayey, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, waxa dhulkaas lagu abuuray oo dhan Ilaahay wuxuu noogu abuuray inaan ama ku intifaacno, ama inaan ku ictibaar qaadano, ama in nala ku ikhtibaaro buu yiri, ama in nala ku ikhtibaaro. Wax badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inuuna ikhtibaaro, na jarribo, oo uu fiiriyo midka iimaankiisa uu dhab yahay, midka Ilaahay rumaynaya, midka adkaysanaya. Wax badanoo noola ku ikhtibaarayna qaarkood nafci baaba noogu jiraba. Masaa'ibta qaarkood waxaa jira masiibo kugu dhacaysa, laakiin ay adiga faa'iida ukhrawiya kugu jirto, bal dunawiya inay kugu jirtaa laga yaabo. Mowtkoo kale hadda, almowt, mowtku waa ikhtibaar. Mowtku, dhimashadu inaan dhimanno waa ikhtibaar, waana musiibo. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, waa sida Ilahay yiri, waa musiibo, mowtku waa musiibo buu Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin dhanka kale Ilahay wuxuu leeyahay huwa aladii khala, Ilahay markuu suuratu Mulk bilowgeeda, tabaaraka aladii biyadihi lmulku huwa calaa kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, alibtilaa weye. Ilaahay mowtka wuxuu abuuray inuu idinku ibtileeyo, idinku imtixaamo. Laakiin mowtka dan baa noogu jirta, ma ogtihiin? Ka waran haddii kowkabkan yarkaa, dhulkan yarkaa ee kooban, ilaa iyo Aadam dadkii joogay hadday maanta ku noolaan lahaayeen, ka war meel aad ku saxarooto iyo meel aad gashid baa waayi lahayd. Waa arag dadku xoogaa markay meel usoo qaxaan buuqa ka dhaca. Haddaa xaj ka aadid, markii Mina la isugu tago, 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan Mina markay isugu tago, musqulihii meelaa gashaad waayeysaa, rafaad. Laakiin ka war haddii dhulka ay joogi lahayn ilaa Aadam dadkii noolaa hadday joogi lahaayeen, ka war. Marka waa ikhtibaar weeye, laakiin dan baa kugu jirta in qofkan lagu dhaafiyo kaa horreeyey, si booska aada ugu sii raaxaysatid, kuwa kaa dambeeyaana ugu sii raaxaystaan. Waa lil ikhtibaar. Marka waxyaalahan kaleoo Ilaahay uu koonka ku abuuray ee dhibku ay ku jiraan, sida suntoo kale iyo hadduu Alla kuu roon yahay xayawaanaadkan dadka cuno oo kale, sida libaaxa iyo dhurwaaga iyo maska iyo kaneecada iyo waxaas, waa ikhtibaar. Ayaa lagugu ikhtibaaraya, adiga ayaa lagugu ikhtibaaraya. Wax Ilaahay uu kugu ikhtibaarayo, ikhtibaarka waxa weeye waa imtixaan. Fitnada waa macnaheeda, alfitna macnaheedu waxa weeye waa alibtilaa waalikhtibaar walimtixaan. Macnahaasoo dhan waa isku dhow dhow yihiin. Qofka wixii lagu ibtileeyo, lagu imtixaamo, lagu jaribo, lagu dhibo ayaa la yidhaahdaa fitna baa la yidhahdaa fitna, macnaheedu saas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala daartan daaru dunya ah Ilaahay wuxuu ka dhigay daaru alimtixaan, daar laysku imtixaamo ayuu ka dhigay. Midda aakhira, middan daartaana waa daaru limtixaan walcamal baa la yidhaahdaa. Daaru laakhirana waa daaru aljaza walmuxaasaba.
Daartii waxa weye laysxisaabin laha, maxaa waxaa u samaysay adduunka markaad joogtid? Waxaas ma samaysay? Salaadii ma tukatay? Dadka maaragta ma nabadgelisay? Waa lagu xisaabinaya, kadibna jaza waa lagu abaal marinaya. Maaliki yowm iddiin, Allaha yowm iddiin waa yowm alxisaab, Ilaaha maalintaas leh ayaynu waa anaga mar walba marka aynu faatixada akrinayna dhahno maaragtay maaliki yowm iddiin. Marka daartan adduunku sidee waa daaru alimtixaan waalcamal, waa waxa weeye daar ama meel nala ka rabo inaan camal la nimaadno. Dadkii marka qaarna camal saalixay la imaanayan, camal wanaagsan, qaarna camal xun bay la imaanayaan oo hadhow aakhiro maaragtay dhib weyn u geysanaya. Mawduuca marka aynu ka hadlayno waa alibtilaa walimtixaan iyo insaanka sida uu maaragtay laasimka ugu yahay, iyo waxaan wax ka taaban doonaa insha Allahu tacaala fitanka dhacahaya hadda zamankan la joogo, iyo qofka muslimkaa si uga gaashaaman lahaa, iyo wasaa-isha qofka maaragtay muslimkaa ku caawinaysa in uu fitankaa ka nabadgalo ayaanu wax ka dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay qur-aanka waxa uu ku leeyahay: waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Iska ilaaliya oo ka digtoonaada fitanka, oo fitanka marka ay dhacaan, fitankana asbaabteeda dunuubta wey, dembiyada, dembiyada dhaca wey. Maaragtay dil hadduu yimaado, dhac hadduu yimaado, akhlaaq xuma hadday timaado, fitnadaas dadkii sababay keligood ku dhici mayse, bulshada oo dhan ayay asiibaysaa. Waataquu fitnatan, fitna iska ilaasha, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwii dulmiga sameeyey keliya ku dhici mayso. Haddii dulmi uu yimaado, cadaalad darra timaado, Ilaahay roobkiisa ayuu haysanayaa. Waxaa marka dhulkii ku oomaya kii daalimka ahaa iyo kii kale aan daalimka ahayn iyo bahaa-imtii iyo xayawaanaadkii. Marka fitanka waa in laga hortago wey. Waa meesha diinteena islaamku ay jidaysay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, kuwa fitanka qabanaya in gacanta la iska qabto. Haddii kale doon baan wada saarana, doontiina waa nala wada caarinaysaa. Hadday doontu caaridana waxa weeye waxaan wada tegaynaa maaragtay baddaana wada liqaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fitnada iska ilaalisha. Nebiguna sal Allahu alay wasalam, xadiidkii Caaisha um lmu'miniin radia Allahu tacaala canha, waxay tiri nebigu wuxuu ku ducaysan jiray salaad walba gadaasheed: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxyaai wa fitnati almamaat. Ilaahay buu ka nabadgeli jiray salaad walba markuu tashahudka ama ataxyaadka akhristo gadaasheeda nebigu kama tegi jirin afartaas inuu Ilahay ka magan galo. Marka waxaa afartaa ka mid ah fitnatu almaxyaa walmamaat. Ilaahu nolosha fitnadeeda baan kaa magan galay iyo qabriga iyo wixii ka dambeeyay fitnadiis. Qabrigana waa la isku fitneeyaa, aakhirana fitno weyn baa taal oo cadaabkii ah maaragtay. Fitnadu markii qur-aanku uu ka hadlayo badanaa laba macno ayaa ugu in badan ba qur-aankii sunnada kusoo noqotay kalimata fitna. Macaani badan bay leedahay oo kufri baa kamid ah, oo hadduu ikhtibaar baa kamid ah, waxyaala badan baa kamid ah. Laakiin badanaa macaanida qur-aanka laba ayaa ugu waaweyn: alfitna in loola jeedo alikhtibaar, ikhtibaarkana waa meesha Soomaaliya imtixaan ka dhacda. Waa laba kelimo, ikhtibaar iyo imtixaan waa laba kelimo oo carabi ah, laakiin Soomaalidu imtixaan bay isticmaashaa. Ardadii imtixaan bay leeyihiin bay dhahaan, carabtuna waxay dhahaan ardadii ikhtibaar bay leeyihin. Waa in qofka la jaribo. Ardayga maxaa imtixaanku yahay? Wixii uu soo bartay baa lagu jaribayaa inuu run wax usoo akriyay iyo in kale, inuu wax soo bartay iyo in kale ayaa la jaribaya oo maaragtay waa la tijaabinaya, waa la testgaraynaya. Marka ikhtibaar waa meesha Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala khalaqa almowta, aayadda haddii aytaan akrinaynay, khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Liyabluwakum macnaheed waxay liyakhtabirakum wey. Ilaahay mowtka iyo wuxuu u abuuray iyo nolosha liyabluwakum ayukum axsanu camala, kiina camalkiisu uu wanaagsan yahay, si Ilaahay uu kala ogaado Kiina camalkiisu wanaagsan yahay, culimmadu waxay ku fasireen ay kiisa camalkiisu uu ikhlaaska uu yahay. Laba qof baa laga yaaba midna inuu tukanayo, midna ay isku feer tukanayaan, kan laba ragco tukaday, kana laba ragco, inuu kani uu fadli badan yahay, leanna camalkiisa Ilaahay dartiis buu sameeyey, kana meesha iska tiiri iyo wax lamida. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay wuxuu yidhi awlaad, maalkiina iyo caruurtiinu waa wax laydinku ikhtibaarayo, wax laydinku imtixaamayo, wax laydinku jaribayo wey, maalkiina iyo awlaadiina labadaasba. Marka wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun, qaarkiin qaarka kale ayaan ku imtixaamaynaa, ku jaribaynaa, kuwaa kuwa Ilaahay ku salladaya inaad sabirtid iyo in kale si loo eego. Marka culimmadu waxay dhaheen noocaas ikhtibaarka ah ammaan iyo ammaan la-aan ama cay midna ma aha, ee waa qof walba sidii uu uga soo baxo wey. Dadkao dhan waa la jaribayaa, qofkii imtixaankaa ka guulaystana waa ammaanan yahay, qof ku dhacana markaas waa waxa weeye wuu ceebaysan yahay maarag. Macnaha labaad oo fitnadu waxa weeye alfitnatu can iddiin waaridda canhu, inuu qofka diintiisa laga fitneeyo, qofka tawxiidkiisa laga fitneeyo, qofka salaadiisa laga fitneeyo, gabadha xijaabkeeda laga fitneeyo, qofka in diintiisa laga fitneeyo oo diintiisii maaragtay fitno ay ku timaado, oo diintiisii inta la imtixaamo, ama maskaxdiisa ha la imtixaamo, ama ha lagu khasbo, ama brain wash waxa la dhaha lagu sameeyo. Markaa qofkii uu diintiisii maaragtay intuu ka baxo, ama munaafiq uu noqdo, ama mulxid uu noqdo, ama qof bidca ku dhacay oo shubha ay ku dhacday uu noqdo. Taasaana ka daran fitnadii hore. Fitnadii hore midaana qofka diintiisa in laga fitneeyo waa fitnada ugu weyn. Ilaahay uu yihi walfitnatu akbaru min alqatli. Qofka in la dilo waxaa ka weyn in diintiisa laga fitneeyo. Qofka in la dilo waxaa ka daran in diintiisa laga fitneeyo. Marka fitnada weyn oo uu aad dadka muslimiinta ah mar walba lagu ducaysto, allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina. Ilaahu musiibada iyo fitnada diinteeda hanaga dhig. Waxa kaloo dhan waa laga soo kaban karaa. Hadday musiibo kale kugu dhacdo, ama ilmahaagu dhinto, ama waalidkaagu dhinto, ama maalkaagu gubto, waa kasoo kaban karta. Laakiin haddii diintaada ay musiiba kaaga dhacdo iyo fitno, waa wax aada iyo aada u xanuun badan wey. Qur-aanku marka xaqaa'iq buu sheegaya ku saabsan fitnada. Xaqaa'iq waxa weeye facts ama waxyaala la taaban karo oo fitnada ku saabsan oo aada u qaadanaysid sidii maaragtay wax ah principles ama rules ama qaacido camal aada u qaadanaysid. Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa qofka oo mixna iyo ibtilaa iyo imtixaan uu ku dhaco, horta midda koowaad inay insaanka wax laazim ah ay tahay. Adduunyadan ma ahan meel lagu raaxaysto, siiba qofka mu'minka ah. Mundu qofka uu qadameynkiisa uu soo dhigo, qofku marka uu soo dhigo dhulka uu yimaado, ya marka uu yimaadaba fitna ayaa u bilaabanaysa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waa daaru lkadx. Alkadx huwa alcamal. Qofna camal wanaagsan buu samaynaya, qofna ilaa xataa yulaaqii rabbahu, ilaa uu rabbigiis uu la kulmo subxaana wa tacaala. Qofku markuu yimaadaba, culimmada qaar waxay dhaheen ilmuhu waa aragteen badana markii hooyada laga soo qabto uu dhasho, isagoo qaylinaya ayuu soo baxaa badana, iyagoo ooyaya. Daartan iyo dhibkeeda ayuu la ooyayay, rafaadkeeda. Meeshiisii hore, meeshiisi horuu jeclaan lahayn iska joogo, dhib ma lahayn, dagaal ma lahayn, keligiis baa mamlakadaas isaga gelgelanayay. Walidaalika waxaa la yidhi qofka bini aadamka ah waxa uu soo maraa afar daarood. Qofka bini aadamkaa wuxuu soo maraa afar daarood, afar meel buu kusoo noolaadaa iska dheh. Meel walba tan hore ayaa yar, tan dambaana waasacsan. Laakiin bini aadamku daarta horuu mar walba jecel yahay baa la yidhahdaa. Midda hore oo yar ayuu jecel yahay. Fahmaysaan hadalkaas? Dadka yaryar ma fahmayaan?
Bini aadamku marka hore wuxuu kusoo noolaadaa hooyadiis raximkeeda, raximka hooyadiis 9 bilood ama ka yar buu ku jiraa. Dadka qaar baa 6 bilood ku jira, qaar ba 7 bilood, adu 9 bilood baa ugu badan. Raximkaas halkaas calooshaas dhulumaatun halaatha ayuu ku dhex jiraa. Raxim buu ku jiraa, raximka calool kusi dhex jirtaa, raximka dhexdiisa biyuu kusi dhex jiraa, halkaas ku dhex jiraa. Halkaas marka uu ka soo baxo oohin buu la soo baxaa. Wuxuu la ooyayaa baa la yidhi, wuxuu ka yaaban yahay meeshaan adduunyadan iyo waxa meeshaan uu yimid ayuu la yaaban yahay. Wuxuu jeclaan lahaa inuu raximkiisa isaga jiro, laakiin markuu naaska hooyada jiqo oo xoogaa conflagas iyo caano isku darsado oo xoogaa uu adduunka joogo, haddii la dhowr raximka hooyada ha lagu celiyo, miyuu yeelayaa? Ma yeelayo. Adduunyada ka tag haddii la yidhaahdana ma yeelayo. Qofkii la yidhaahdo waa lagu dilayaana waa walwalaya. Nin baa hadda ka hor nin wariyaaba wareysanaya nin Soomaaliya. Waxaan jiraa buu yidhi 128. Allah u naxariista, Cawka ayaa wareysanayay, waa nin Jabuuti, Soomaaliya Jabuutiya. 128 ayaan jiraa. Markaas hadallo badan buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, adeer, hadda ma jeclaan lahayd inaad hadee wax badan baa Ilahay adduunku aad ku nooleyd inaad aakhiradii loo socday iska sii aadid? Wuxuu yidhi, maandhow, meel wax kaaga horreeya aadan ogeyn laguma degdego buu yidhi. Meel wax kaa horreeya aadan ogeyn laguma degdego. Marka bini aadamku daartan adduunyada ayuu jeclaanaya, waa meeshii labaad oo uu ku nool yahay wey. Laakiin daar kaloo ka weyn baa ku xigta oo daarulbarsakh la yiraahdo, oo qofku markuu dhinto oo qabriga uu galo, malaayiin sano dad baa qabrigooda ku jira, kumanaan sano ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Ya daarulbarsakh baa la yidhaahdaa. Waa daar ama naciimo iyo raaxo adduun ka fiican ah ama nolol xun uu qofku noolaanayo, labadaa midkood. Ha qofku bini aadamka ah hadduu yahay qof taqiya oo wanaagsan oo khayr leh, fitna ayuu ka magangelayaa. Ilaahay baa wuxuu u furayaa dariishad jannada looga furayaa, ruuxdiisii ayaa raaxaysanaysaa, ruuxdiisii ayaa raaxaysanaysaa. Haddii uu yahay mid khayr daranna ama kaafira ama munaafiqa ama caasi ah, naartaa meel yar looga furaya, markaasuu buu kadeednaanaya, isagoo dhan kadeed iyo nolol xun buu ku noolaanaya. Daartaas waa daarta saddexaad. Waxaa kusii xigta daar la yidhahda daarul aakhira. Aakhira waa final waay, waa meesha u dambeysay, meel dambe daar dambe oo ka dambeysa ma jirto. Daarul aakhira baaba lagu tilmaamayo, daartii u dambeysay. Daartaas marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay khaalidiina fiiha abadan, daarulkhuluudna waa la dhahaa. Ima ama naar buu ku waaraya ama jannuu ku waaraya. Hadduu muumin yahay oo caasiya, janno naarta ku waari mayo, laakiin hadduu kaafir yahay ama munaafiqu yahay, naarta ku waaraya. Marka adduunyadan waa daaru almixna. Qofku marka uu yimaado imtixaanku waa la socdaa. Ilaahay wuxa uu yidhi, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Taas waa xaqiiqo. Xaqiiqada labaad ee Qur-aanku noo sheegayo waxa weeye alibtilaau waaliktibaaru sunna ilaahiya. In la is-ibtileeyo oo la is-ikhtibaaro waa sunna ilaahiya, waa marxalad insaanku uu maro, laazimna inuu taabto maaragtay ibtilaa. Ibtilaahaas marka ama imtixaankaas ama ha noqdo ibtilaa iyo imtixaan fardi ah, qof ah, ama ummaddan in la imtixaamo, sida ummadda Soomaalida iyo ummadda Falastiin iyo ummadaha caalam islaami in badan, ummadda in la imtixaamo ya oo la ibtileeyo, ama fardiga in isaga qofuu jecel yahaa dhintay, maalkiisiibaa dhintay, wuu xanuunsaday, cadow baa cayrsaday, wahaakada. Marka taasna waa midda Ilaahay uu leeyahay, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, iyo aayaddii kale Qur-aanka ee alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma waxay dadka u maleeyeen inay waa mu'miniin baa nahay keliya looga tegayo aan la imtixaamayn? Ilahay wuxuu yidhi waa imtixaamaynaa, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ummadihii ka horreeyey waan imtixaan. Qaar baa iyagoo nool nool halkaa inta maaragtay miinshaar looga qabtay jirkoodii laba loo kala dhambalay ya.
Nebiga markay saxaabadu u yimaadeen isaga oo Kacbada hooskeeda fadhiya oo Quraysh ay saxaabada ay dhibeen oo ay usoo dacwoodeen Khabaab iyo rag badan oo maarata ducafadii muslimiinta ah, oo ay dheheen: "Yaa Rasuul, Ilaahay noo bari, Ilaahay noo gargaaro, noo bari." Wuxuu yidhi Nebigu sal alla alay slam: "Isbiruu, sabra, diintiina ku sabra. Ummadihii idinka horreeyey dhib badan oo inta idin haysata ka badan baa lasoo gaaray, baa soo gaartay. Qaarkood halkaasaa inta miinshaar laga saaray ayaa laba loo kala dhambaray. Qaarkood waxaa fargeeto dabah ayaa jirkooda loogu shanleeyey iyagoo nool nool. Qaarkood sida Asxaabu Lukhduud oo Ilaahay Qur-aanka suuradan kusoo dejiyay, iyagoo nool noolba tog daba inta loo shiday baa tog daba lagu daadiyey, dumarkii iyo caruurtii, raggii, wixii o dhan. Marka diintiina ku sabro wy Nebigu sal alla alay slam. Fitanka, fitan badan baa mu'miniintii hore naga badan ayaa soo gaartay. Reer Bani Israa'iil markii cijliga ay caabudeen, "Uqtuluu anfusakum" baa iyagu isdila, nin walba kan kale ha dilo baa liyi. Hadi fitna cadiima. Marka fitanku daartan waa daaru lfitna, waa daaru likhtibaar. Qur-aankuna arrinkaas hoosta ayuu ka xariiqay. Arrinka kale oo Qur-aanku uu sheegayo oo isna xaqiiqada ah waxa weeye, waxa Ilaahay inagu fitnaynayo isagoo cadligiisa iyo xikmaddiisa isticmaalaya Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka dhigay wax aan karno xasaba istitaacatina ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf kuma kalifo waxay karta maaha. Wixii Ilaahay awal uu ku siiyey baa wax laga qaadanaya si loo eego inaad Ilaahay ku shukridid iyo inaad aada noqotid qof maaragtay qaylqayliya. Shalay waataanu lahayn xadiidkii Nebiga sal allahu alay wasalam: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu lahu khayr." Qofka mu'minka situation kasta iyo xaalad kasta ku jira waa khayr. In haddii dhib uu soo gaaro, sabara fa kaana khayran lah. Haddii wax wanaagsan uu soo gaarana iyo nicmo iyo khayr iyo wanaag uu helana, shakara fa kaana khayran lah. Qofka mu'minka waa saas wey dabeecadiisu. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Liyabluwakum fima aataakum." Ya liyabluwakum, Ilahay wuxuu idinku ibtilaynaya, idinku imtixaamaya wixii uu idin siiyey. Caruur buu ku siiyey, ilmuhu kaa qaaday. Yaa ku siiyey awal ilmaha? Ilaahay soo kuma siin. Maalkaagii ayaa maaragtay khasaaray, doontii ayaa wax gaareen, business. Yaa ku siiyey maalka awalba? Ilaahay baa ku siiyey. Waa inaad dareentid la lilaahi maa acdaa walahu ma akhad. Ya marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna leeyahay, waxa aan ku ibtilaynayno waa wax aad kartaan, waxaad awood taxta waxa weeye awooddiina, wax ka baxsan ma aha. Fitanku marka anwaac badan bay leeyihiin. Culimmadu siyaalo badan ba u qeyqaybiyeen, lakiin Ibnu Qayim wuxuu yidhi fitnatu shubuhaat iyo fitnatu maaragtay shahawaat wey fitanka bini aadamka ku yimaada. Ya fitanu ashubuhaat iyo fitanu ashahawaat. Tan shubuhaadka ayaana aada u daran, taas ayaa aada iyo aada u daran. Asbaabaha dadku inay ku dhacaan fitan, siba alfitanu fi ddiin, qofku inuu diintiisa ka fitnoobo, oo aynu hadaayata aynu niri iyadaa ugu daran, qofku inuu diintiisa fitna iyo dhibaata ay ka soo gaarto, asbaabaha keena way badan yihiin. Nebiguna sala allahu alay wasalam waxa uu nooga digay fitanka iyo inaan u dhowaano fitanka iyo inaan, wuxuu nagu booriyey aan ka durugno waxyaa wax kasta oo fitna noo dhoweyn karta ama sababi karta inay fitno maaragtay ay dhacdo. Culammada islaamkuna way noo soo guuriyeen axaadiistii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay kutubada axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Musnad Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood, dhammaantood kitaab kasta oo kutubada sunanka ah iyo saxiixda ah iyo masaaniidda baab dhan ama kitaab dhan oo Kitaabu Lfitan la dhaho ayuu leeyahay, kitaab dhan oo leeyahay Kitaabu Alfitan. Culimmadaas waxay noogu soo gudbinayeen axaadiistaas nebigeena ka sugnaatay si ay noogu noqoto axaadiistaasi nibraas ama wax aynu ka duulno oo fitanka gaashaan nooga noqda oo aynu dugsanno waqtiga fitanku ay dhacaan maaragta.
Marka qofka muslimkaa waxaa habboon, weliba zamankan oo fitanku badan yihiin, culummada iyo ducaadda xataa baabkaas in lasoo hormariyo oo dadka loo akriyo Kitaabu lfitan fi saxiixi Albukhaari aad buu muhiim u yahay, iyagoo qeyrkiisba kutubada kale ee sunanka iyo saxiixada in dadka loo akriyo si ay uga gaashaantaan, leanno zaman waxaan ku jirnaa asbaabta fitanka keenta ay aada u badan tahay. Nebigu marka sal Allahu alay wasalam asbaabaha fitanka keena markuu noo sheegaya waxaa ka mid ah inuu qofku uu noqdo qof fitnada u diyaar garaysan oo isagu horbooda mar walba, oo markii wax dhacaan ama qayla dhacdo ama laba isdisho ama laba qabiil isdisho ama meelaha fitanku ay ka dhacayaan, dagaallo ahliya ha ahaadeen ama meelaha macaasida lagu haya ha ahaadeen, inuu qofku isagu meeshii uu doonto. Waxyaalaha qofka inuu fitnada ku dhaco keena bay kamid tahay inuu isagu meeshii fitnada aado ama wixii fitnada keenayay uu aado. Waxyaalaha inuu fitnadii ku dhaco hadhow diintiisa ay khatar gasho ayay kamid tahay. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, satakunu fitanu, aakhiru zamaanka fitan badan baa ahaanaysa buu yihi nebigu sal alla alay slam. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi, midka fitnadaas ka fadhiya wuxuu ka khayr badan yahay midka u taagan. Fitnada midka u taagan waxaa ka khayr roon midka ka fadhiista. Ya alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi. Kan istaagay keliya laakiin aan u dhaqaaqin, fitan baa meel ka dhacaysa, wuu u istaagay laakiin uma dhaqaaqin, midka u dhaqaaqay baa kasii daran buu nabigu sal alla alay wasalam. Xaggeeda midka aaday baa kasii daran. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci, midka u dhaqaaqay midka u orday baa ka daran. Maxaa fitna ugu ordaysaa? Ya hadda ka hor nin sheikha wuxuu noo sheegay, waxaa ka dhacday hadda ka hor qiso cajiib leh Soomaaliya, Xamar. Fitankan waa aragteen, qatliga iska batay, dhibki iska batay, dadka xataa wax dilaya hal koox ma ahan, boqolaal shayaadiin baa wax disho oo kala gedisan. Nin baa wuxuu arkay nin ordaya oo kuwa cayrsanayaan, markaasuu intuu orday meel buu fadhiyey, wuu booday isagiina, intuu booday buu intuu cayrsaday ninka xabad ku dhuftay. Markaasuu ka soo noqday, war ninkaa dishay muxuu? Ma aqaan buu yidhi, iyagoo cayrsanayaan arkay buu, iyagoo cayrsan kolley balaayu ahaa buu yidhi. Maxay u cayrsanay? Inuu wuxuu ahaa laga yaabaa nin maskiin oo kuwa ka cararaya u ahaa, cidna wax ma weydiina, laanna fitankiibuu hor orday ninkan. Waa qiso dhacday oo xaqiiqa ah. Marka nebigu wuxuu yidhi qofka maashigana wuxuu ka khayr badan yahay qofka saaciga ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi man tasharafa laha tastashrifuhu, qofkii qoorta u taaga iyaduna way soo doonay oo soo laacaysaa fitnadu, qofkii maaragtay qoorta u taaga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, qofkii fitnada meel uga gabado heli kara ha ka gabado. Ha walaalaha nin kamid ah maanta wuxuu lahaa anoo waddanka joogo business ah oo fiican baa dhib dagaalo ahliya iyo balaaya xagga iyo xagga ka dhacay, waa kasoo cararay buu yidhi. Si fiican buu sameeyey, wax fiican buu sameeyey, laanno meel aa uga carartid fitna haddaa heli kartid, laakiin iyaduna waxaa khatara inaad fitnada diintaada ina lagaa fitnayo meel kasii daran aad lugta la geshid. Marka waa in laga soo agdhawaado masaajida iyo meel maaragtay iimaanka dadka ah. Marka meesha nebigu uu leeyahay man tasharafa laha tastashrifuhu, ay man tadallaca ilayha maaragtay bian yatasadaa wayatacarada laha. Nebigu sal allahu alay wasalam qofkii marka fitnadaa isku bandhiga oo maaragtay qoorta usoo taaga, maaragtay way halaagaysaa, fitnadaas ayaa halaagaysaa. Waxyaalaha fitanka keena waxaa kamid ah qofki inuu fitno ku dhaco, diintiisa ka fitnoobo, alkhawdu fiiha bilalsina, inuu qofku fitankii iyo waxyaalaha fitanka keena iyo carabkiisa uu maanta o dhan uu ku hayo. Isagii fitnadii kuma jiro, laakiin carabkiisu maanta o dhan carabkiisiibaa ku jira. Ha gabayada maaragtay la isku tiriyo, maaragtay qabiiliyada iyo waxaasuu akrinayaayo, fadhi dururku fadhiyaayo, aakhirka ninkii waa ku dhacaysaa. Marka walidaalika iyadana waxaana la amray in aanu xataa dadka yaryar Inaanu uga sheekayn wax aan cuquushooda aysan qaadi karin, haddii kale waa ku fitnoobaya. Maa anta bimuxadathin qowma xadiiثa laa tabluquhu cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Cabdillahi ibn Mascuud ayaa yiri radia allahu tacaala canhu, yacni dad haddaa uga sheekaysid wax cuquushooda ka weyn, dadkii diintooda inay ka fitnoobaan ayay khatar u yihiin. Marka waxyaalaha fitankaa ina carabkaaga ka ilaalisid ayaa loo baahanya. Waxyaalaha keena inuu qofku diintiisa ka fitnoobo oo uu qofku zayq oo xaqa inuu uu ka bayro ama bidca uu ku dhaco ku keena, waxaa ka mid ah inuu qofku daliilkii, naskii kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam inuu ka hormariyo ra'yigiisa ama ra'yi qof kale uu leeyahay. Hebel baa saas yiri uu dhaho, hebel baa saas yiri ama heblaa saas tiri, ama maaragtay, iyadoo meeshan aayad iyo xadiid ay yaalaan. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay calaamaatu saaca, saacaddii qiyaame inay dhacayso, calaamadaha lagu garto inay soo dhowaatay, waaba dhacaysaaye inay taagan tahay ama soo dhowaatay, calaamadaha lagu garto kathratu alfitan, fitanku inay badanayaan buu nebigu noo sheegay sal alla alay slam, oo samanba saman kasii dambeeya fitankiisu ay kasii badanayaan, oo qofka diintiisa laga fitnaynayo, oo qofka maalkiisa laga fitnaynayo, oo qofka naftiisa laga fitnaynayo. Abu Hureyra wuxuu nebiga ka maqlay sal allahu alay wasalam, wuxuu yihi nebigu: yuqbadu alcilm, aakhir zamaanka markii la gaaro cilmiga ayaa la qabanaya, waa la qaadaya cilmiga. Yuqbadu alcilm wayadharu aljahlu, waxaa daahir noqonayo badanaya jahliga ayaa badanaya. Waalfitan, waxaa badanaya fitanka iyaguna badan doona. Wayakhuru alharju, waxaa badan doona harjiga waxaa la yidhahdo. Saxaabadii mar kelimadaas kelimad ku cusub bay ahayd oo waxay dhaheen: wama alharju, harjigu muxuu yahay yaa rasuul Allah? Markaasuu wuxuu yihi nebigu sal la alay, saxaabiga xadiid soo wariyey, haakadaa biyadihi buu nebigu saasuu gacantiisa u ishaaray. Faxarafahaa, saxaabiga gacantiisa ayuu saas buu u leexiyey, maaragtay, yuriidu alqatla, isagoo ula jeeda yani qoortaa la iska goynaya. Isdilka ayaa badanaya, isdilka ayaa badanaya, aada u badanaya. Marka nebigu markuu noo warramayo, ummaddiisa uga warramayo fitanka iyo inay fitanku badan doonaan, ma ahan inuu ugu sheegayo ikhbaar keliya uu u warramayo oo khabar keliya ma ahan, ee maxaa ku jira? Taxdiir baa ku jira, digid naloo kaga digayo fitanka inaynu horboodno. Waxaa kaloo ku jira altakhwiif, altacarud laha, baqdin gelina laka baqdin gelinayo inaynu fitanka aanu lugta la galno oo aanu ka qayb qaadano baa maaragtay, iyo dhanka kalena boorina laku boorinayo in aynu fitankaa ka hortagno oo asbaabta fitankaas aan yarayno. Waa la yarayn karaa maaragtay fitanka oo si kastoo ay u bataan. Macnaheed maaha in la isdhiibo oo la yidhaahdo nebigii baaba sheegay inuu fitan uu dhici doono, la islayn doono, maxaan ka qaban karnaa? Maya, waa laguu sheegay, laakiin haddana waxaa laguu sheegay cilaajkii, jiradiina waa laguu sheegay, cilaajkiina waa laguu sheegay. Waxaa kaloo ku jira akhbaaridda uu nebigu noo sheegayo fitankaas iyo inay aakhiru zamaan dhici doonaan in aynu u diyaar garowno, isticdaadu laha, ya diyaar garow, ready inaad u noqotid fitan inay dhici doonaan, inaad diyaar garowdid. Diyaar garowgaasna wuxuu keensanayaa asbaabihii diyaar garowga oo ah iimaankaaga, inaad meelaha fitan ka dheeraatid, inaad meelaha khayrka u dhowaatid, wahaakada. Miqdaad ibnu Aswad waxa uu yidhi, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: aymullahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, waxaan maqlay oo anigu aan dhegaystay buu yidhi nebiga oo leh: ina asaciida laman junniba alfitan, qofka liibaanay waa qofkii fitanka laga dheereeyo. Ina asaciida, waxaa saciida oo liibaanay buu yidhi nebigu, laman junniba alfitan, qofkii fitanka laga dheereeyo. Nebigu saddex jeer buu ku celceliyey kelimadaas, ina saciida laman junniba alfitan. Markaasuu wuxuu ku daray markii afraad: Walaman ibtuliya fasabara fawaaha. Labadaas qof ayaa liibaanay. Qofkii Ilaahay uu fitanka ka dheereeyo, qofkii Ilaahay fitanka uu ka dheereeyo, qofkii Ilaahay fitanka ka dheereeyo. Maxaa yeelay, muxuu Nabigu ugu celceliyey? Waxaa laga yaabaa qofki si kasto iimaan uu leeyahay in fitanku markuu ku dhaco uu u sabri waayo oo uu meeshaas ku bariiqdo baa laga yaabaa. Ha isdhihin marka anuu iimaan baan leeyahay, anuu shiikh baan ahay, dhib male, waa ka dabaalan karaa. Maya, fitan ka carar meesha ku aragtid. Waa iyada maaragtay. Muxuu nabiga noo amray? Masiixu Dajaal inaan mar walba aan idhaahno nacuudu billahi min fitna masiixi Dajaal, lana fitantiisu waa fitan cadiima wey. Marka nebigu wuxuu yidhi qofka liibaanay waa qofka Ilahay fitnada ka dheereeyo. Qofka liibaanay waa qofka Ilahay fitnada ka dheereeyo iyo qofkii fitnadii ku dhaca laakiin ku sabra, ku sabra. Nabiyullaahi Ayuub waa ogeydeen fitnadii ku dhacday, wuu ku sabra. Ya ambiyadii Ilaahay o dhan waa la fitneeyey, way ku sabreen, diintooday ku sabreen. Ya nabigu xadiidkii haddaayto aan qeyb ka sheegin wuxuu yidhi dadkii hore waa la imtixaamay, miinshaar iyo maaragtay madaxooda baa lagu marsiin jiray, diintoodana kamaysa noqon jirin, diintooda way ku sabri jireen. Marka qofka liibaanay waa qofkaas, labadaa qof ayaa liibaanay, qofka Ilaahayba fitnadaba uu ka dheereeyo subxaana wa tacaala. Walidaalika nebigu Ilaahay buu ka maangeli jiray, nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay baan ka maangalnay fitanka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Waaqica marka aynu maanta ku noolnahay, caalamkan aynu maanta joogno guud ahaan, gaar ahaan waddamadan westernka ah, waxyaalo badan oo waxaana hor yaalla qofka muslimka ah khatar ku ah diintiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo aakhiradiisa khatar ku ah. Waxaa aada u badan, sidaynu ognahay, shahawaadkii iyo shubuhaadkiiba aada u badan, iqraa'aadka, waxyaalaha dhaldhalaalka adduunka, waxyaalaha maara qofka maarata ilxaad ku maaragtay usoo jiidaya, waxyaalaha qofka maarata shakiga ku ridaya, waxyaalahaas aad bay u badan yihiin. Waqti waxaan joognaa lagu mithaalin karo sidii nebigu uu yiri alqaabidu calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr. Qofka diintiisa ku dhegan waxa uu la mid yahay qof dhuxul gacanta ku haysto oo kale ayuu la mid yahay. Dhuxul waa ku gubaysaa soomaa gacanta, haddaad dhuxul haddaad gacanta ku qabsatid way ku gubaysaa, wax badan ma hayn kartid, waa iska tuuraysaa. Qofka diintiisa ku dhegan waa qofkaas oo kale, ajar badan buuna leeyahay, sida nebigu sal allahu alay wasalam waqtiga fitanka in gabadhu xijaabkeeda ku dhegto, wiilku diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku dhego, salaadaada aysan kaa tegin, aadan cidna aadan ka baqin, cidna aadan ugu mujaamalayn, diintaada aad proud ku noqotid, aad maaragtay muslim baa tahay, culture baad leedahay, dhaqan baad leedahay, caadaad leedahay, maaragtay markaas waa qofkii sabara maaragtay uu nebigu yiri sal allahu alay wasalam. Waxaa aada u badan oo fitanka qofka siiba dhalinyarada aada usoo jiida maarata fitan inay ku dhacaan khatar ay ugu jiraan, kuwo badan oo murtadiin ay arkayaan oo diintii ka baxay ayay arkayaan, kuwo badan oo mutaraajiciin oo xaqii dib uga noqday ay arkayaan, kuwo badan oo waxay arkayaan Ilaahay uu dhumiyey oo ama jagooyin helay ama waxyaala noocaasa. Qofku marka waxaa laga yaabaa inuu ku kadsoomo oo yidhaahdo adiga maxaa maaragtay waxaan ugu dhegan tahay, ninkaanba waxaasu helay ama gabadhan waxaas heshay. Dadka markay arkaan aan historyga aan wax badan ka soo akrin, siiba da-yarta iyo qof walba oo aan historyga akrin oo arko acdaada islaamku sida ay caalamul islaami ay dusha uga saaran tahay iyo muslimiintu sida ay dib ugu dhaceen, wuxuu isleeyahay dadkan dib u dhacaan iyo waxaan waxaa ugu filan, waxaa ugu wacanba diintan islaamka, oo haddii diintan laga tegi lahaa la hormari lahaa. Laakiin hadduu taariikhda qofka akhriyo wuxuu ogaanayaa in muslimiintu xadaarada caalamka iyagoo ay kow ka ahaayeen, oo xataa xadaaradan maanta westernku ay ku faanayaan iyaguba sida ay qoreen oo ay qireen inay sabab u ahayd islaamku, oo in boqoradii Ingiriiska iyo westernku waagii hore ay Andalus carruurtooda muslimiinta u dirsan jireen, in mar waxa caalamkan soo martay carruurta westernku ay maaragtay ay ku faani jireen kelimado Carabiya inay ku hadlaan. Waxyaalaha cajiibka oo aan akhriyay waxaa ka mid ah baabihii haystay Fatikaanka ayaa wuxuu isugu yeeray asaaqifadii ama culimmadii kiristaanka mar kamida waayahaas. Waxa uu yidhi carruurteeni qasu fikri baa maaragtay ku dhacay. Waxa weye carruurtii muslimiinta ayay taqliidinayaan, wiilashii khamiisyadii carabtay qaadanayaan, wiilashii Khamiisyadii Carabtay qaadanayaan. Wiilku markuu gabar jeclaado, "Uxibuka" ayuu dhahayaa. Kelmadda "I love you" meesha hadda laga dhaho, waagaas dhalinyaradu waxay taqliidin jireen Islaamka inay "uxibuka" ay dhahaan. Waa dhalinyaradii oo westernka ahayd oo aan Muslimka aan ahayn. Marka adduunyadan waxay wey watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Asbaabta muslimiintu ay dib ugu dhaceenna diintooda maahane, waa diintooda ay ka leexdeen ayaa keentay inay dib u dhacaan. Waana meesha ay cadowga Islaamku ay heleen inaysan dhalinyarada iyo generationada soo socda aysan diintii aysan ku dheginin, laga maaweeliyo ama laga inxiraafiyo ama laga duwo. Maxaa yeeley haddii diintooda ay ku dhegaan, waxay og yihiin inay awooddii iyo xadaaradii Islaamka ay soo noqonayso. Waxyaalaha qofka muslimka ah siba da-yarta fitan ku keena waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo globalizationka ama alcawlama, infitaaxan caalamku uu isku noqday wax isku furan, oo caalamkii waagi hore waxaa la dhihi jiray, waayo dhexaas waxaa la dhihi jiray asbaxa alcaalamu qarya baa la dhihi jiray. Caalamkii wuxuu noqday sidii tuulo oo kale, laakiin hadda runtii qaryo maahane, asbaxa alcaalamu baa la dhihi karaa qurfa. Caalamkii dhan hal qol in la wada joogo kale buu noqday. Qol keliya adoo wada jooga, qol keliya adoo wada jooga ayuu caalamku noqday. Waxyaalahan maaragta marka mediaha iyo waxyaalahan social media farihii ka batay iyo internetkan iyo fitankii ayay waxay u sahlayaan dadka, siiba dhalinyarada bay fitanka u sahlayaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha fitanka laga yaabo qofka. Waxyaalaha kale oo aynu arkayno waxaa kamid ah macaasidii oo lala jahrayo. Wiilkii iyo gabadhii markay arkaan kuwii kaloo gaalada ahay duuqyada isku haysta iyo maaragtay, fitan weeye maarata diintooda in laga fitneeyo ama macsi ay ku dhacaan bay khatar bay u yihiin maaragtay. Nebigu wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam waxyaalihii, iyadaanu ku khatimaynaa insha Allahu tacaala, waxyaalihii qofka muslimka ah fitankaas faraha badan ee dhacahaya waxyaalaha sida uga gaashaaman karo, oo haddii aad ku dhegtid oo aad si fiican u dhegaysatid Ilaahay inuu ku badbaadiyo ama caruurtaada iyo ehelkaaga kuu badbaadiyo ayay u badan tahay. Awalan, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay alxirsu cala alcibaada, inuu cibaadada ku dadaalo. Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray xadiis uu ka wariyay Macqil ibnu Yasaar radia Allahu tacaala canhu, nebigu inuu yihi sala Allahu alay wasalam: alcibaadatu fi lharj. Alharjana waa fitnada wey. Cibaadada la cibaadaysto waqtiga fitanku ay badan yihiin ka hijratun ilaya, waaba waxay la ajar tahay adiga oo waqtigii nebiga Madiine usoo hijrooday oo kale. Ajarkii muhaajiriinta oo kale ayaad helaysaa, ajarkii muhaajiriintu ay heli lahaayeen oo kale ayaa helaysaa. Waqtigan fitanku ay badan yihiin in qofku uu cibaadada uu badsado oo Ilaahay uu caabudo oo Ilaahay uu aada iyo aada ugu xirnaado. Marka xadiidkaas waxa uu aada noogu tarqiibinaya, aada noogu boorinaya inaan Ilaahay caabudno, cibaadada qofka muslimka uu labanlaabo, faraa'ida keliya hala imaan, sunankii la imo, tahajudkii la imo, soon maaragta sunnaad soon. Siba dhalinyarada wada ogtihi nabigu inuu yihi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyataزawaj. Kiinii awooda dhalinyaro guursada, guurka u degdega, wiilal iyo gabdhaba. Awood haddaa leedahay, awooddaas culimmadu waxay dhaheen awooddaas waxa weeye awood maaragtay xag physical iyo financial labadaba. Baa-adu waxa weeye qofku inuu fit uu yahay, jismgiisa uu awood u leeyahay iyo inuu dhaqaalana uu haysto. Haddii marka aad kartaan guursada. Haddii laakiin aydin guurkii wakti u ahayn, waxaa loo baahan yahay in aad samaysaan waxa la yidhaha soom, inaad soomtaan. Waa cibaadadii marka aynu ka hadlaynay inuu qofku maaragtay uu cibaadaysto. Waxyaalaha maaragtay qofka muslimka ah waktiga fitanka lagu jiro Ilaahay uu ku badbaadiyay waxaa kamid a inuu ducada Ilaahay uu badiyo, Ilahay inuu baryo, Ilahay inuu fitanka ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Tacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan, rawahu Imaamu Muslim. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: Ilaahay ka magangala fitanka kuwooda daahirkaa iyo kuwooda. Marka qofku inuu Ilahay isku jejebiyo, Ilahay inuu caruurtiisa, ilmihiisa, hambarkii caruurta Ilahay inuu Ilaahay u baryo, Ilahay inuu caruurta maaragtay caruurteena noo badbaadiyo, Ilahay muslimiinta inuu fitan ka ilaaliyo, inuu qofku uu baryada uu badiyo ayaa loo baahan yahay. Nebigu sal alla alay slam Aad wuxuu ugu celcelin: "Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga quluubta gegediyo, qalbigayga diinta ku sug. Saas ayuu nebigu u dhihi jiray markii ay weydiisay, maaragtay, Umu Salama nebiga markii ay weydiisay: "Yaa Rasuulallah, ducadaas aad baa ugu celcelisaa." Wuxuu yidhi, maaragtay, nebigu: "Yaa Umu Salama, inahu laysa aadamiyun ila waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, faman shaaa qaama waman shaaa zaaq." Qof kastoo bini aadama, maaragtay, qalbigiisa Ilaahay farihiisa dhexdooda ayay ku jiraan. Marka qofku doonana Ilaahay wuu toosiyaa qalbigiisa. Waa qofka Ilaahay barya, waa qofka jidkii ambiyada iyo rusushii saalixiinta qaado. Qofkii doona Ilahay qalbigiisa wuu leexiyaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaya: "Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma." Qofku inuu ku ducaysto oo qofku u dhaho: "Yaa muqalib alquluub, thabit qalbii calaa diinik," waxyaalaha loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Waxyaalaha qofku loo baahan yahay inuu qofku uu aada ugu tadaburo waaqaca iyo xaalka la joogo, qaflada iyo hawtalhamajnimadana uu ka dheeraado. Oo waxyaalaha qofka fitanka usoo jiida waxaa kamid a inuu qofku hawtulhamaj iska yahay. Hawtulhamaj ma taqaanin? Qof iska qaafilo, aan ka warqabin waxa hareerihiis ka dhacaya, communitygiisa waxa ka dhacaya, bulshada maaragtay, waa dhamaadsan ha bulshada waxa maaragtay hadduu Alla kuu ronyo, wahaakada. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof saaxi ah, qof maaragtay baraarugsan, qof ilmihiisa ka warqabo meeshay aadaan, ciday la saaxiibaan, internetka meelaha websayada ay galaan, internetka inuu garanayo parent maaragtay. Waxaa jira waxa parent controli karo ilmihiisa, meelo websayada qaarkood aad broadbandka aad ka xiri kartid, websitya aysan geli karin. Qof muslimka inuu yahay levelka casriga uu joogo qof muntabiha waa inuu yahay. Hooyaa waxay dhahaysaa: "Gabadhaydu waa fiican tahayo, guriga kama baxdo, qolkaasay igu jirtaa," bay dhahaysaa. Qolkiina internet bay ku haysa. Waxaa laga yaaba mid London jooga ama Maraykan jooga inay iskala sheekaysan ama wax xun ay fiirsanayso, oo tii banaanka aaday ay iyadu ka daran taha laga yaabo. Marka inuu qofku saas yahaa loo baahan yahay. Midda kaloo muhiimkaa, qofku fitanka markii uu ku dhacan inuu sabro ayaa loo baahan yahay, oo ku sabro maaragtay. Nebiguna waa tii uu sheegay sal Allahu alay wasalam: maalmo khatar ayaa idinka dambaysa oo loo baahan yahay qofku inuu diintiisa oo ku sabro. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala fitanka inuu naga nabadgeliyo duriyadeena.